Kelmad baan kaftanaan ku odhan saaxiibkay Maxamed Aadan Suldaan. Maxamedow, kuma fiicnayn shalay durbaba inaad weerarto xisbiga Waddani.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Roble Muuse Xuush, oo si gaara ula hadlay telefishinka Horn Cable, ayaa maanta siyaabo kala duwan uga hadlay safarkii muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku marayeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolada dalka. Waxaana guddoomiyuhu wax laga xumaado uu ku tilmaamay in xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye uu wakhti xaadirkani uu ka bilaabay olole gobolada dalka.
Wareegga iyo socodka uu ku marayo xisbiga Kulmiye gobollada ee isku doondoonayo iskuna raadinayo ayaa run ahaantii kelmaddaas inaan wax ka idhaahdo maanta. Waxaanu ognahay in uu xisbiga Kulmiye olole aan wakhtigii sii gaadhin uu ka bilaabay gobollada bariya galbeedba. Anuse waxaan u arkaa inuu israadinayo oo uu isleeyahay, maadaama uu ururadii raacay oo uu bari la tegey, iminkana uu galbeed halkan ku qabtay Boorama shalay shir gobolka Awdal guud ahaan uu shir wax shir loogu magac daray uu ku qabtay halkan, inaan kelmaddeeda ka idhaahdo. Run ahaantii waxaa nasiib darro ah oo wax lala yaabo ah xisbigii xaakimka ee xukuumadda hayey inuu shuruucda dalka baalmaro oo ixtiraami waayo. Waa nasiib darro u soo hoyatay Somaliland. Waxaynu ognahay oon ka war haynaa shirkii shalay ee xisbiga Kulmiya oo ku qabtay magaalada Boorame, foolxumooyinka dul hoganayey markii la waayey ciddii loo yeedhay oo lagu macsuuman la waayey ooy dadkii ka wada cudurdaarteen, waxaa shalay lagu khasbay iskuduwayaashii wasaaradaha ee gobolka Awdal iyo Selel inay shirkaasi soo buuxdhaafiyaan oo ay shaqaalana keenaan, iyaguna yimaadiin. Shuruucda dalka waxaa maanta u xil saaran madaxweynaha qaranka oo in badanna ku celceliya waxaan ixtiraamayaa sharciga. Madaxweyne, haddaad og tahay iyo haddaad ogeynba, mas-uuliyiinta aad u soo dirtay ee wareegayey waxay la kulmeen gobolka Awdal oon soo gaadhsiinaynaa shaqaalihii dowladda. Mid kalena waxaan u soo jeedinayaa qodob labaad: xisbiga Kulmiye gobolka Awdal safarka uu ku yimiday waxaan leeyahay waa ciyigii waa ka baryey. Horta raggii la garanaya dee xisbiga Kulmiye lagu yaqaanayba meesha ma soconne. Cabdicasiis Samaalaan horta ka garanayo wasiirka maaliyadda kolkuu haana 1500 qoray gobolka uu ka soo jeedaa oo shaqaalihii dowladda gobolka Awdalla aanan waxba looga haynin iyaa horta hor socday. Anu berigaan Kulmiyahan jiray, Kulmiye ruuxle baan ogaa hadda ruuxdii ku jirto, laakiin maanta ma arkayo.
Gudoomiye, waxaad sheegtay in wax laga xumaadaad ku tilmaamtay in xisbiga Kulmiye ou taageerayaashiisa isagoo gobolada maraya ou la kulmo. Idinka laftiinu taageerayaashiina waad la kulantaan ka xisbi Wadani ahaan. Maxaa ceeba ku jaban hadduu mataqaana taageerayaashiisa ula kulmo?
Waxaa ku jaban horta dee iminka ma weli ma gaadhin xilli olole maan gaadhin, xilli lixda gobol aan marro oon saxaafadda durmaanka tumanno. Dee wuxuu leeyahay anshax buu leeyahay kaambaygu. Xisbiga Waddani dee safar wuu ku tegi karaa, gobol gobol wuu ku tegi karaa, laakiin lixda gobol ee Somaliland waa weyn in laga soo meel walba durmaanka laga tumaayay. Dee waxaan inuu israadinayaan uu qabaayo oo isleeyahay oo ururadii ay dadkiisii ay ururada kala raaceen oo ka dhex doondoonayaan inaan u fahmay. Dee Kulmiye maad aragto lixda gobol maraya, mar safar dee Ceergaabo waa lagu tegi karaa, Awdal waa lagu iman karaayo, waa wax dee shaqada taa uma diidanin, waana xisbi qaran weeyaan. Laakiin waxaa dee aanan ku jirin sharcigana arrin lala yaabana ah lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo olola jirin in lixdii caasimadood baa uu ka qabto xaflada laga qabto oy guddi marto. Annagu haddaan marrana, haddaan meelaha marrana, waan dadkan la shiraayo. Dee waa sida caadigeeda meelaha hoos baan saxaafadan uma yeedhno, dee xeerarkan dalka u yeelan ixtiraamayna.
Guddoomiye Rooble Muuse Xuush oo hadalkiisa sii wata ayaanu wax ka weydiinay hadal maalintii shalay kasoo yeedhay guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani ee gobolka Awdal ee ku biiray xisbiga Kulmiye.
Kelmad baan kaftanaan ku odhan saaxiibkay Maxamed Aadan Suldaan oo ahaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani ee gobolka Awdal.
Maxamedow, kuma fiicnayn shalay durbaba inaad weerarto xisbiga Waddani, laakiin maad xumayn oo kelmad fiican baad sheegto. Rag baa jooga baa tidhi. Halkaa aad joogtana waxaad ku sheegtay maanta aad tagtayna nin keliya iyo rag la'aan inay jirto, nin keliya in joogaa tidhi, meel nin joogaan tagaa tidhi, meel rag joogaanna waan ka tegey. Dee nigaaga meel rag joogaan ka tegey, meel nin keligii joogo, xabaddaasina waad ilduuftay. Siyaasadduna waa ilduufka. Somalilandna maanta sanduuq bay sugaysaa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.